Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtidaan salaam meel baa dunida ka joogtaan. Soo dhaaf asxaabta kana socota waa Carbibi Channel. Channel subscribe ala video like kala saar, muuqaal kala share gal. Kula weyn baa xal ciyaar oo xiiso badan. Balse anaga taageerayaasha Liverpool haddaan horto sidaa rabnay wax ma u dhicin. Saddex dhibcood oo muhiim ah rabnay inaan qaadano, balse bareja galnay. Goolka waa nala kooga hormaray, waan barejeynay, waa naloo saaray, waan barejeynay. 2-2 bay kasoo dhamaatay. Garoonka lagu ciyaarayana guriga Arsenal. Horta Arsenal waa koox dhib badan, laakiin haddale Arsenalshii hormaa oo saa loo marmari jiray, balse Liverpool xilli dambe soo laabatay ee goolka barajeysay. Ani horta dabeecad dhan mulihiba ciyaarta waxaan dhahnay, waxaan caawaana garaacna, saddex dhibcood waa nala ka qaadan rabaa, meeshaan joogis male. Waraana saa u fadhiyo baa Saalaxa goolka dhaliyay. Yes baa taaganahaba. Mo Saalaxaan ku dhaha waa libaax Liverpool. Núñez soo dhigo, Saalaxna uu dhamaystiray. Dhag Arsenal qaybta dambeysa gool waa ka dhali karnay, laakiin difaac bay inay galayeen. Qaybta labaad markay soo laabatay kooxda Liverpool ee gadaal oo kaambiyada hore markay dhamaatay tii labaad, ciyaartoyda Liverpool bandhig fiican ay sameeyeen, balse way ku dhibtoodeen inay goolka baraajeeyaan. Laakiin ugu dambeyn boqorka goodka Liverpool Mo Salah ayaa dhammaystiray. Marka taageerayaasha Liverpool horto mucaaradkii Manchester City lee quslowsa, inta kale waa la garaacay. Reer Manchester United ma qosli karaan. Ilmiriisa ka shaqaystay, West Ham ka shaqaystay, Chelsea iyadoo guuleystay, Chelsea caawi, Chelsea iyadoo teed haysataa wadaa guuleystay, Nias bay taagan iyaga macaaram ku jiraan. Marka taageerayaasha Manchester City waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay. Horta gambarkiina waa ina toosay, mucaaradnimadii gambarka u dhigatay waa ina toosay. Waa sababtoo ahatay hogaamiyaasha Premier League waa kooxda Manchester City, hal dhibic bay ku hogaaminayaan. Kaalinta labaadna Liverpool baa ku jirta, tan saddexaadna waxaa ku jirta kooxda Arsenal. Marka saddexdaas koox waa tartamayaasha horyaalka Premier League. Laakiin anaga Liverpool haddaan nahay dee inaa Emirates hal dhibcood kusoo qaadano, dee Arsenal oo Bukayo soo laabtay. War Bukayo Saka inuu ciyaaro aan xitaa ma maleeyin, ma fiirin xitaa line-upkan oo fiirin. Markaan imaaday ciyaartan dableef aan line-upka fiiriyay, dee waxaan arkay Bukayo Saka jooga, goolkan asaga laga dhaliyo koowaad. Marka Bukayo bedelaa lagu baxshay, bixi bare Cali in tirkool naga dhalilaayo, bixi bixi. Arteta markuu Bukayo bixinaya waxaas dhan maxaa ka qaldan? Laakiin anaga danay noo ahayd. Marka taageerayaasha Liverpool waxaan leeyahay dee horta Emirates baraaج kasoo qaadanay, dee guul waayaba, sababtoo ah Arsenalshii maaha la mari jiray, madaxa laga mari jiray. Arsenalshan waa Arsenal kale, waa Arsenal diyaarsan, waa Arsenal Mikel Arteta oo dhisay. Marka Arsenal had jirtay ugu soo od maaha, balse anaga Liverpool guulay u qalantay, Arsenalna guulay u qalantay. Waa la waxay soo sameeyeen bandhig cajiiba. Liverpool qaybta hore oo dhan waa lagu baashaalaya, qaybta koowaad waa lagu raaxaysanaya, tii labaad xoogaa dhan soo noolaanaba Virgil van Dijk inkastoo goolka noo bareejiyay, nalka hormaray, goolaab nalkaga naxsadaba dhac Bukayo isqabsata. Wareer Arsenal idinka fan. Arsenal waa kooxda keliya aan koox weyn ka badi karin. City aa soo ciyaarteen, bareeja gasheen. Man United ka badsan baa malaynaya. Manchester United aa luqluq aa gashan kartaan. Liverpool baa la ciyaarteen, bareeja niila gashay. Waryaayahe, taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiinba annaga koox waxaan taageernaa kooxaha waaweyn aan garaaci karin, guul darrada aan dusha u saari karin. Marka Liverpool ma ku qaldeysaan ilmihii yariiska aa marmarayseen ee Arsenal oo goolka waa ka hormari kartaa, balse ma guuleysan kartid. Gool Liverpool waa ka dhali kartaa, laakiin saarta ma yeeli kartid. Liverpool waa tii soo noolaata, goolo baxti lagu leeyahay. Artetane dee markay kubadaas ka khasaariyaan, inkastoo iska khasaariyaan kooxda Arsenal way dhibaysay, inkastoo Gabriel Jesus la keenay asagan xoogaa dhana dee oona la sigsigay, balse ciyaarta 2-2 bay kusoo dhamaatay. Muhiimadda koowaad waa inay hadda hogaamiyaasha Premier League tahay kooxda Manchester City. Taageerayaasha Manchester City waxaa leeyahay horta adinka le guuleystay, mucaaradka lama jirin, hambali ayna leeyahay. Arsenalne way naga dambeysaa, 3 bay ku jirtaa, anaguna 2 baa ku jirnaa. Reer Manchester City waxaan leeyahay hal dhibcood wax taraysay istira. Horyaalka waa kii dib, hogaanka waa kuwii dib kusoo ceshta baa nahay haddaan nahay Liverpool fans. Waxaan leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo kuwa Arsenalba, maadaama isku hor kufray labadan isku hor kufnay ee Manchester City gambar ku toosay, labada koox baan leeyahay hambali taageerayaasha Arsenal, kuwa Liverpoolna waxaan leeyahay hambali. Muuqaalka maqaale ayaan inta kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.